الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، أحمده وأثني عليه وأستغفره وأتوب إليه، وأعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، وبعد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل جمعنا هذا جمعا مباركا مغفورا، وأن يجعل تفرقنا من بعده معصوما، وأن لا يجعل فينا ولا منا شقيا ولا محروما. اللهم آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخواتي الكريمات، aad iyo aad baan dhammaantiin inii salaamayaa. Ilaahay subxaana watacaala hayni barakeeyo kulligiin. Ilaahay subxaanahu watacaala khayr iyo wanaag ayaan Ilaahay iniga rajaynayaa. Ilaahayna juhdigiina iyo dadaalkiinanba Ilahay fi miisaan xasanaatikum ha ka yeelo. Intaa kadib, insha Allah, maanta waxaa weeyaan muxaadaradii afraad, duruustii taxanaha ahaa, qeybtii labaad, duruustii ku saabsanayd tarbiya alqur'aaniya lilmar'a almuslima, aynu kaga hadlaynay dhaqanka uu Qur'aanka ugu yeerayo gabadha muslimadda ah in ay ku dhaqanto. Sidaynu ognahay, akhawaati alkariimaat, Qur'aanka kariimka waa hidaaya linafsi albashariya. Qur'aanku waxaa weeyaan hidaaya ama waxaa weeyaan qofka iyo naftaba wuxuu tusayaa oo ku hagayaa dariiqii saxa ahaa iyo wanaagsanaa, dariiqaasoo nihaayadiisu ay noqonayso janno. Ilaahi subxaana watacaala kulligeen baa jannat alfardows alaclaa inankiiyo waalidkeen baa hina geeye. Qur'aanku marka waa hidaaya weeye, naftatan ayuu hanuuninayaa oo toosinayaa oo dariiqii xaqa saaraya. Ilaahi subxaana watacaala kitaabkiisa muxuu ku leeyahay? Wuxuu yidhi Ilaahi subxaana watacaala: ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. Marka gabadha muslimadda ee rabta inay nafteeda ama dhaqankeeda ama suluugteeda ay wax ka bedesho, Qur'aanku waxaa weeyaan meesha ay kasoo qaadanayso aadaabta iyo akhlaaqda iyo usluubta iyo yani dhaqanka wanaagsan iyo hanuunkaba. Marka kitaabka waxaa weeyaan Qur'aan alkariim waa masdarka ugu horeeya ee koowaad ee qofku wax kala soo bixi karayo wixii uu ku naftiisu ay ku badbaadi lahayd yani adduunya aakhiraba. Waayo sababtu tahay Ilaahay subxaana watacaala baa qofkan abuuray, Ilaahay baanan inooga aqoon badan nafteena. Ilaahay subxaanahu watacaala keligiis un baana og wixii nafteena toosinaya, wixii danteeda iyo maslaxadeeda ku jirta. Walidaalik wax kastan u baahannahay oo ina toosinaya waxaynu kala soo baxaynaa kitaabka Ilaahay, sunnadii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Marka tarbiyadda aynu ka hadlayno, Qur'aanka kariimka markuu mawduuca tarbiya uu ka hadlayo ama arrinta tarbiyadda ku saabsan uu ka hadlayo, waxaa xoogga uu saaraa saddex arrimood oo muhim ah. Mid waxa weeyaan, yani saddex arrimood oo waxaa weeyaan qofkan toosinaya inuu qofkan dariiq saxa uu raaco. Qur'aanku wuxuu saaraa saddex arrimood buu xoogga saaraa. Mid waxaa weeyaan cilaaqat alinsaan maca Allah, waa tawxiidkii, caqiidadii weeyaan, cilaaqada u dhaxaysa qofka iyo Ilaahay subxaanahu watacaala. Waxaa kaloo xoogga Qur'aanku saaraa cilaaqat alinsaan maca nafsi, cilaaqada ama xiriirka ka dhexeeya qofka iyo naftiisa, oo yani suu naftiisa u toosin lahaa, uu hagi lahaa, oo dariiqa saxa u raaci lahaa. Ta saddexaad waxaa weeyaan cilaaqatu alinsaan maca annaas aw maca alaakhariin, xiriirka qofka iyo dadka ka dhexeeya. في هذه السورة، سورة الحجرات، وmaanta aynu aayadahan muxuu ahaa aynu dul istaagino cinwaanka muxaadarada ah aynu kala soo baxayno suurat alxujaraat, haddii aynu dib ugu noqono oo si fiican loo eego, saddexda arrimoodba way ka hadashay ama muxuu ahaa way koobsatay. فقفك إلهي سبحانه وتعالى في تربية الإنسان فيما يتعلق بعلاقته مع الله way ka hadashay.
Waxa ay nafta qofku su u tarbiyadayn lahaa oo Ilaahay su ula dhaqmi lahaa oo cilaaqadii isaga Ilaahay ka dhexayn lahaa way ka hadashay. Waxay kaloo ka hadashay qofka suu dadka iyo keyrkiisaba, muxuu ahaa, dadka kale keyrkiisa suu ula tacaamuli lahaa way ka hadashay. Oo waxaa ugu horreeyay nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo siday saxaabada uu amray rasuulku sala Allahu calay wasalam saxaabada inay nabiga ula tacaamulaan. Waxay kaloo ka hadashay naftii qofkii inuu naftiisii u hagaajiyo waxyaala xunxun oo qalbadiisii hadduu ku dhaqmo qalbadiisii naftiisaba xumaynaya inuu ka fogaado. Ayadan way ka hadashay, waa cilaaqat nafs waa cilaaqat alinsaan maca nafsihi weeyaan. Culimada ama dadka tarbiyadda iyo ka hadla matalan iyo akhlaaqda iyo muxuu ahaa akhlaaqda qoyska waxaa ka hadla Suurat Alxujaraat, suuradda aynu maanta aayadahan aynu kasoo saarayno, waxay ka dhigtaan muxuu ahaa masdar asaasi ah, ama waxay ka dhigtaan meel ay kala soo baxaan muxuu ahaa wixii akhlaaq iyo qiyam iyo aadaab ku saabsan. Haddaynu si degdega suuraddan aynu ka hadalno, laanna waa suurad aad u qiimo badan. Culimada qaar waxaa lagu magacaabaa suurat aladab aw suurat alakhlaaq. Haddaynu ka hadalno si kooban mawduucyada ama arrimahay taabatay suuraddani, waxaanu dhihi karnaa mid waata hore waa tacliim almuuminiin maa yajib calayhim naxwa khaaliqihim. Wuxuu Ilaahay subxaana watacaala dadkii u barayaa waajibka ka saaran iyo waajibka uu ku leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala yani addoomihiisa iyo khalqigiisa, iyo waajibku uu nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu ku leeyahay saxaabadiisii iyo ummaddiisii oo akhlaaq iyo edab ah. Arrinta labaad ay ku hadlaya waxaa weeyaan, ay ka hadashay suuradan waxaa weeyaan mu'miniinta in uu Ilaahay amrayo in markay damcaan in ay war sheegaan ama muxuu ahaa arrin ay ka hadlaan inay hubsadaan intaynan gudbin, ama marka wax loo sheego intaynan dadka usii sheegin ayna arrintii sii faahfaahin in ay hubsadaan oo ay ka daba tagaan waxan ay sheegayaan, oo saynan dhib weyn u dhicin. Waxaanan jirin haddii aad qof u sheegtid fitno weyn ee meesha ka dhacdo, dee dhibaato weeyaan. Waxay kaloo oo arrin saddexaad oo ay ka hadashay suuraddan waxaa weeyaan fadliga Ilaahay subxaana watacaala uu ku manaystay ummadda, muxuu ah, mu'miniinta ayay ka hadashay. Waxay kaloo ka hadashay suuraddan oo arrinta afraad ah waxa waajibka ka saaran mu'miniinta ama qof kastoo mu'min ah waajibka saaran itijaah ikhwaanihi, ama isaga ikhwaan walaalihiis waajibka ka saaran wuxuu yahay. Marka goormo weeyaan? Markii dhib iyo dagaal dhexdooda yimaadaan, yacni laba kooxood oo muslimiina oo mu'miniina ama laba qof oo mu'miniina haddii dhexdooda khilaaf uu yimaado, qofkan mu'minka waajibkan saaran muxuu yahay? Waxa weeyaan ay suuraddu ka hadashay waxa weeyaan alislaax baynahum, inuu dadkaas ama dhibta iyo fitnada dhex taalo inuu heshiisiiyo, iyo in uu fi'ada ama kooxda dulmiga iyo bagyiga iyo xumaanta wada in laga hortago, la istaajiyo xumaantooda oo muxuu ahaa oo looga gargaaro dulmigan ay ku jiraan. Xadiidka rasuulka sala Allahu alayhi wasalam waa kii ahaa: unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Walaalkaaga muslimka waxaad u gargaartaa hadduu daalim yahay, hadduu madluum uu yahayba, labadaba u gargaar. Saxaabada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam way weydiisay, waxay tiraahday: bal markuu madluum yahay yaa Rasuul Allah garanaye, qof madluuma waa lagu gargaarinayay, markuu daalim see lagu gargaaraya? Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku jawaabay: xumaantan uu ku jiro ka jooji oo ka qabo, haddii aad uu qofku awoodi kara inuu ka qabto. Waxay kaloo ay suuradda ka hadashay jaanib ka mid ah akhlaaqda qofka muslimka ah oo ah waxyaalaha dhaliilaya akhlaaqdiisa iyo dembina u keenaya. Waxaa ka mid ah waxyaalaha asukhriya oo ah jees-jeeskii iyo dhanniga xun inuu qofku ka fogaado. Waxaa kaloo ka mid ah in dadka la dabagalo, la jaasuuso. Waxaa ka mid ah waxyaalaha dhaqamada suuraddan ay mu'miniinta oo digtay alghiiba oo ah namiimadii, waxaan leeyahay xantii, yani arrimo kale oo akhlaaqda muslimka ka mid ah.
Waxay kaloo suuraddani ka hadashay arrin muhim ah oo waxa weeyaan maxaa dadka lagu kala fadili karayaa. Wuxuu Ilaahay inoo sheegay inuu ragga, muxuu ah, Ilaahi subxana watacaala dadka u abuuray dakaran wa untha, lab iyo dhadig, oo shucuub iyo qabaa'il ka yeelay. Shucuubta iyo qabaa'ilkaasna maaha waxay dadku iskugu faanaan oo ay dhahaan anigaa laandheera ah, anigaa reer hebel ah. Ee waxaa weeyaan wax la isku barto, qof walba qofka kale si uu barto. Xaqiiqada ay dadku ku kala fadli badan yihiin Ilaahay hortiisana waxaa weeyaan, Ilaahay hortiisa waxaa weeyaan attaqwa, cabsida Ilaahay, oo qofba qofku ka cabsi badan yahay ayuu Ilaahay agtiisa miisaan ku leeyahay. Maaha qabiilkiisa iyo shakalkiisa iyo madharkiisa suu eg yahay iyo loonkiisa wuxuu yahay toona maahe. Qof walba qof wax miisaankaas dadka lagu kala miisaamayo waxaa weeyaan waa attaqwa, oo ah cabsida Ilaahay. Waxay kaloo suuraddani ka hadashay acraabtii markaa aanay reer baadiyihii aw reer miyigii barikii joogay cahdigii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, markaa islaamka soo galay, inay Ilaahay u manad sheegteen, ay dhaheen waanu mu'miniin ayaanu nahay. Markaasuu Ilaahay wuxuu u caddaynayaa mu'minka dhabkii waxaa weeyaan, ama iimaanka dhabkii waxaa weeyaan ka qalbiga qofka ku xasila weeyaan. Kadibna Ilaah wuxuu tilmaamayaa sifooyin kala duwan oo mu'miniinta saadiqiinta ay leeyihiin. Wuxuuna Ilaahay muxuu ahaa iyo rasuulkiisaba ay dhaliilayaan in Ilaahay loogu manad sheegto in aad mu'min aad tahay, bal waxaa waajib ah inaad Ilaahay ugu xamdi naqdid inuu nimcadaa iyo fadligaa ku siiyey oo Ilaahay ku soo hadeeyey oo iimaankan kugu manaystay. Suuraddu waxay ku khatimaysaa oo Ilaahay ku khatimayaa, ku dhammaystirayaa Ilaahay subxaana watacaala in uu caalim alghayb asamaawaati walard uu yahay. Ilaahay subxaana watacaala cilmi alghaybka inay gacantiisa ay ku jirto, waxa adduunka iyo aakhira iyo cirka iyo dhulka yaalaba inuu Ilaahay subxaanahu watacaala keligiis uu qeybkiisa uu og yahay. في هذه المحاضرة، محاضرة waxaynu tarkiisinaynaa labada aayadood ee suurat Alxujaraat, aayadda 11aad iyo aayadda 12aad biidn Illaah. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعد الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم. Siday muxaadaro kastaba samayno, marka ugu horeysa intaynan fawaa'idka iyo duruusta iyo aynan kasoo saaran aayadda, bal tafsiirka aayadda baynu dul istaaginaa biidn Illaah labada aayadoodba. Kitaabka Tafsiir Alwasiit wuxuu leeyahay mualifka qoray: yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qowmun min qowm. Halka kan sabab nusuul ayay culimmadu soo sheegtaa oo aayaduhu ay sheegaan, kutubta tafaasiirta ay ku sheegaan, oo ah sababtay aayadan ay kusoo degtay. Waxayna yidhaahdeen qowm ka mid ah ama qolo ka mid ah Bani Tamiim ayaa waxay sameeyeen sakharuu min Bilaal wa Sulaymaan wa Camaar wa Khabaab. Bilaal ibni Rabaxa iyo Salmaan Al-Faarisi iyo Camaar bni Yaasir iyo Khabaab, saxaabadaas waaweyn ayay ku jeesjeeseen markay arkeen in xaaladoodu ama wadcigoodu ama muxuu ahaa xaaladay ku sugan yihiin xaalad dad iska tamar yar oo aanan wax badan aanan haysan ay yihiin. Markaasay aayadani soo degtay.
Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qowmun min qowm. Walaakin culimmada sida mar aynu muxuu ahaa aynoo sheegeen, aynu ka qaadano culimmada, waxaa weeyaan alcibra bicumuumi allafdi laa bikhusuusi sabab. Maxaynu ka wadnaa hadalka? Cibradu iyo faa'iidadu waxaa weeyaan aayaddan waxa ay ka hadlayso ee guud wuxuu yahay, lafdigeeda guud wuxuu yahay, taasaa cibro qaadasho leh. Laakiin sababtay kusoo degtay lama ictibaarinayo, oo yani muxuu ahaa, yani maaha wax khaas u ah mathalan sababtay kusoo degtay aayaddan, bal cumuumka ama guud ahaan waxa aayadda kusoo arooray waa in la qaataa. Wuxuu yidhaahday muxuu ahaa mufasirka kitaabka Alwasiit: qowluhu yaskhar waxaa weeyaan min asukhriya. Yaskhar, يا أيها الذين آمنوا لا يسخر، لا يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم، قوم لا يسخر yaynan ku jeesjeesin qowmun min qowm. Marka yaskhar micnaheedu waa maxay? Asukhriya laga keenay. Micnaheedu maxay yahay Soomaali ahaan? Waa jeesjeeskii iyo xaqiraadii. Isagii baa sii tafsiir, wuxuu yidhi: wahiya ixtiqaaru shaksin ligayrihi bilqowli walficil, in qofka kale uu xaqiro, qowl ahaan ama ku xaqiro ama ficil ahaan ha ku xaqiro, qowl ahaan ama ha ku xaqiro ama ficil ha ku xaqiro, oo qowl afka oraah mathalan uu ka sheego, saas weeyaan, kaas weeyaan, uu ku xaqirayo, ama ficil inuu uu ku xaqiro. Yuqaalu sakhara fulaanu min fulaan, waxaa weeyaan micnaheedu uu leeyahay yani sheekhu kitaabka qoray, ida istahza'a bihi, hadduu ku jeesjeeso weeyaan, wajacalahu mathaaran lidaxik, kadibna ay arrintaas jeesjeeskaas ay keensato dadkii meesha joogay inay qofkaas ay ku qoslaan. Wuxuu leeyahay Ilaah subxaanahu watacaala isagoo ka hadlaya Nuux calayhi salaam maca qowmihi, qaaluu qaala in taskharuu mina fa inaa naskharu minkum kama taskharuun. Markuu isagoo doontii nabiyina Nuux calayhi salaam, markii isagoo doontii samaynaya, markay qowmkiisu yimaadeen way ku jeesjeeseen, waayo meeshuu joogay, magaaladu joogay, bad may lahayn. Marka way yaabeen, yani doontuu samaynayo way ku jeesjeeseen. Markaas muxuu ugu jawaabay nabiyina Nuux? Haddaad nagu jeesjeestaan, anakuna sidaasoo kale nagu jeesjeesanaa. Markay cadaabullah, cadaabtii ciqaabtu markay timaado ayaa saa laynagu jeesjeesaya. Saaxib alkashaaf, kitaabka Kashaaf, muxuu imaamka qoray, wuxuu yidhi kelmadda ah laa yaskhar qowm qowmun min qowm, halka kan qowm waxaa laga wadaa buu yidhaahday, ama waxay khaas u tahay, gaar u tahay ragga. Famarka aayadda tan yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qowmun min qowm, inteedaas hore waxaa laga hadlayaa raggii baa laga hadlayaa oo qowm. Marka halkan aynu taagannahay waa raggii weeyaan, bimacnaa rag ama ragi yaynan ku jeesjeesin rag kale. Oo waxaa arrintaa caddaynaysa dhamaystirkeeda walaa nisaaun min nisaa. Marka mar haddii dumarkii si gaara loo sheegay, qowmun waxaa weeyaan lafdigaasi waa lafdi khaas oo ah rag weeyaan. Marmar kelmad qowm waxaa laga yaabaa raggii dumar in ay kulansato, markaas waxa markaana la kala qaadin. Markay guud sida qowmu Nuuxin, qowmu Caadin, qowm Fircawn, waa rag iyo dumarba, oo dumarkii waxay taabic u yihiin ama la raacinaya raggoodii baa la raacinaya. Marka aayaddu maxay tahay? Aayaddu micnuhu waa maxay? Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qowmu min qowm, micnaheedu waxa waye ay man aamantum billahi xaqa aliimaan, dadkiinan iimaan Ilaahay subxaanahu watacaala rumeeyey iimaan dhab ah, waa iimaan dhab ah. Laa yaxqar bacdukum bacda, qaarba qaarkiina kalehee yaynan xaqirin. Walaa yastahzi bacdukum bacda, qaarkiinba qaarka kale yaynan ku jeesjeesin. Wa qowluhu buu leeyahay saaxib kitaabka muxuu Alwasiit, casaa an yakunuu khayran minhum tacliilu linnahyi can asukhriya. Ilaahay subxaana watacaala arrintan wuu inaga reebay oo ah In qaarba qaarkeena kale ay ku jeesjeesaan. Sababtana waa inoo sheegayaa sababta la inooga nahiyey in xaqiraadan laysxaqiro. Sababteedu maxay noqonaysaa? Casaa an yakunuu khayran minhum, laga yaabaa in ay ka khayr badan yihiin ama iniga khayr badan yihiin. Bimacnaa kan lagu jeesjeesay ama kan la xaqiray laga yaabaa Ilaahay agtiisa inuu ka khayr badan yahay kan wax ku jeesjeesaya, lianna Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa wax kastaba og. Qofkana in muxuu ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa, qofkuna ma miisaanka ma laha madharkiisa iyo xasabkiisa iyo qabiilku ka yahay Ilaahay agtiisa. Miisaanku waa maxay? Waa quwat aliimaan iyo camal asaalix iyo xusn alcamal. Qofkan inuu iimaan qawiya leeyahay, Ilaahay ka cabsanayo, iyo inuu camal wanaagsan, kaasaa miisaan ah. Marka waxaa laga yaabaa kan la xaqiray in uu Ilaahay agtiisa ka khayr badan yahay kan wax xaqiraya. Marka caqligalba maaha qof kaa khayr badan inaad xaqirtid. Kadib Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu yidhaahday: walaa nisaa'un min nisaa'in casaa an yakuna khayran minhun. Marka qoomkii raggii maxaa laga soo reebay? Dumarkii. Iyagina maxaa la yidhi? Walaa nisaa'un min nisaa, dumarna ama haweenkuna yaynan xaqirin haween kale. Oo gabadha muslimadii ma banaana in ay xaqirto ama ay ku jeesjeesto gabadha walaasheed ee muslimadda ah. Sababtan waa tii hore oo kale weeyaane, casaa an yakuna khayran minhum. Tanaad xaqiraysid, gabadhanaad xaqiraysid, in ay kaa khayr badan tahay Ilaahay agtiisa ayaaba laga yaabaaye. Marka nahyigan walaa nisaa'un min nisaa wuxuu mactuuf ku yahay ama la raacinayaa nahyigii hore oo yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar. Marka waxay noqonaysaa laa yaskhar nisaaun, laa yaskharna nisaaun min nisaa ayay noqonaysaa. Marka cumuum ahaan haddaynu soo koobno, waxaynu dhahaynaa Ilaahi subxaana watacaala wuxuu leeyahay: yaa macshara rijaal, ragow hee, waxaad ka fogaataan in aad xaqiro, inuu xaqiro qayrkiinba qayrka kale oo ragga ah. Dumarkiiyow, idinkuna sidaasoo kale waxaad ka fogaataan inay qaarba qaarkiina kale ay xaqiraan, oo waxaa laga yaabaa kuwanaad xaqiraysaanba inay iniga khayr badan yihiin. Marka labada, muxuu ahaa, labada dhinacba, rag iyo dumarba, arrintaas in ay ka fogaadaan ayuu Ilaahi subxaana watacaala uu ina amrayaa. Marka aayaddan raggiina si gaaray ula hadashay, dumarkiina si gaaray ula hadashay, oo Ilaahay subxaana watacaala si guud ahaan aayaddu maaha yani muu oran yaa ayuha aladiina aamanuu kaliyaatee, wuu kala qaaday. Waxaa raggiina si gaara loola hadlay, dumarkiina si gaara loola hadlay. Marka nahyiga sukhriyada ee sida gaarka dumarka looga hadlay, culummadu waxay dhahaan dhaqanku wuxuu ahaan jiray dumarku inay arrintan u badan yihiin, oo raggu may dhici jirin, muxuu ahaa, nin qiimo iyo sharaf leh in uu nin kale u xaqiro waxay. Laakiin dumarku sheekadooda iyo hadalkooda baa iska badan, dhaqankoodu waa iska ahayd inay markay isku yimaadaan ay wax xantaan, ay wax sheegaan. Laakiin zamankan aynu joogno waxaa laga yaabaa ragguba inay kaga badan yihiin dumarka, walciyaadu billah, oo marka laysku yimaado intaan wax laysxaqirayo oo laysdhaliilayo oo laysceebeynayo. Kadib Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhahday arrintaas sukhriyada markuu ka baxay, arrin kaleu ka hadlay oo ah walaa talmisuu anfusakum. Lamsigu waa ceebeyn. Micnuhu muxuu noqonayaa? Walaa talmisuu anfusakum ay laa yacib bacdukum bacda biqowlin aw ishaara, sawaan kaana calaa wajhi aldaxki aw la. Qaarba qaarka kale yuuna ceebaynin, qaarba qaarkiina kale yuuna ceebaynin. Sidaasoo kale gabdhaha muslimiinta, gabarba inay gabadha kale ceebaynin oo ceebteeda oo aynan wax ka sheegin, ama qowl ahaan ha ku sheegto, ha tiraahdo, ha ku ceebaysa, saas weeyaan, sidan weeyaan ha tiraahdo, Ama gacantay waxa ku ishaarto, ama afka ha ka ishaarto, ama wejiga ha ka ishaarto, waxaasoo dhan wax bannaan maaha. Ama ha ka ahaato kaftan iyo dadka ka qosliso, ama qalbi xumo iyo niyad xumoba hadduu doono ha ka ahaato. Waxaa kaloo sidaasoo kale inuu qof kula joogo inuu kaa maqan, labadu waa siman yihiin. Yani qof kula joogana ha ceebaynin, hana xaqirin. Qof kaa maqan oo muslim aho walaalkaayana sidaasoo kale isagana ha ceebaynin, hana xaqirin. Marka walaa talmizu way ka caamsan tahay hee sukhriyada iyo ixtiqaarkii, oo waa baab weyn weeyaan. Walaa talmizu waa ceebeyn oo dhan, kan wax kastaba ayaa soo hoosgelaya. Marka xaqiraaduna way khaas ayay ka tahay muxuu ahaa lamsiga. Qaarka culimmada qaar waxay dhahaan lamsiga waa sida sukhriyadoo kale, laakiin ka yara khafiifsan yahay, oo badi badi waxaa loo isticmaalaa in qofka lagu jeesjeeso, lagu qoslayo, saas oo kale. Laakiin xagga xurmada iyo nahyiga waa iskaga mid, mid kastaba waa lagaa reebay, waa lagaa nahiyey, mana banaano. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wataala: walaa talmisuu anfusakum. Anfusakum ayuu yidhaahday Ilaahay subxaana watacaala, oo wuxuu yidhi naftiina ha ceebaynina. Macnuhuna waxaa weeyaan qaarba qaarkiina kaliyuuna ceebaynin. Oo anfusakum maxaa loo naftiina maxaa loo yidhaahday? Waxaa loo yidhaahday qofku muslimka ah walaalkiisa muslimka ay ku walaaloobeen caqiidada hadduu ceebeeyo, wuxuu la mid yahay inuu naftiisa u ceebeeyey. Oo aanay nafsukum waxaa laga soo qaadi karayaa qaarba qaarkiina kale, yani waxaa weeyaan bacdukum weeyaan, sida Ilaah subxaanahu watacaala uu leeyahay faidaa dakhaltum fi qowlihi tacaala: فإذا دخلتم بيوتا فسلموا على أنفسكم تحية من عند الله مباركة طيبة. Markaad guryaha soo gashaan naftiina salaama, oo micnuhu muxuu yahay? Qaarba qaarkiina kale ha salaamo. Qofku markuu meel uu soo galo dadkii uu salaamay, salaamtaas isagana way soo gaadhay. Marka lamsiga waxaa weeyaan waa ceebeynti weeyaan. Marka qofka muslimka marnaba uma banaana inuu walaalkii uu ceebeeyo ama wax ceebeynayo oo dhaliilayo oo xaqirayo inuu ka sheego, ama hala joogo ama ha ka maqnaado. Arrin kale ayay aayaddu u gudbaysaa oo Ilaahay sheegaya uu inaga nahiinaya muxuu sidoo kale waxa weeyaan walaa tanaabazuu bilalqaab, ay laa yukhaatibu axadukum gayrahu bialfaadin yakrahuha. Ha iskugu yeerina naanaysyo ama magacyaal uu aad og tahay inuu qofka kale u necab yahay. Yani qofkan ha ugu yeerin magac ama naanays aad og tahay in uu necab yahay. Ha oranin kii doqonka ahaa, ha oranin kii laangaraha ahaa, ha oranin kii munaafiqa ahaa, ha oranin kii gaabnaa, ha oranin kii buurnaa iyo wixii la mid ah. Wax kastuu qofkan muslimkii uu karaahiyeysanayo ma banaana in lagu yeero muxuu ahaa, ama ha joogo ama ha maqnaado, ama ha kula joogo ha ku hortaagnaado ama ha kaa maqnaado. Ma banaana marnaba in aad walaalkaaga muslimka aad ugu yeedhid ma muxuu ahaa magac ama aad muxuu ahaa naanays una raali ka ahayn oo intiqaas ku keenaysa ama xaqiraad uu ku dareemayo in aanad ugu yeerin. Marka tanaabazu micnaheedu waxa weeyaan tacaayur watadaaci bilalqaab almakruuha, in laysku caayo oo layskugu yeero naanaysyo aanan wanaagsanayn. Ama sidoo kale in aad mathalan isagoo naftiisa xataa haddaanad naanaysta ugu yeerin, mathalan aabihiis oo kale ama hooyadiis oo kale ama keyrkiisa, in aad naanays ku tilmaamtid uu necab yahay. Ilaahay markuu ka hadlay arrimahaasoo dhan wuxuu yidhi bi'sa ismu lfusuuq, bi'sa ismu lfusuuqu bacda aliimaan. Oo maxay u tahay waxyaalahan laynaga nahiyey oo dhan Ayay sababeen u tahay nahyigan. Maxaa laynagu diiday oo Ilaahay nooga nahiyey waxyaalahan xunxun oo dhan oo ahaa sukhriyadii, jeesjeeskii iyo muxuu ahaa iscaybeyntii iyo muxuu ahaa iyo magacyada xunxun ee laiskugu yeerayay. Kulla haada waxaa weeyaan waa bi'sa alficli ficlukum. Haddaad arrintaa aad samaysaan, ficilkii u xumaa weeyaan. Marka ka istaaga in aad ku tilmaamtaan walaalihiina aad caqiidada ku walaalowdeen wax ay necab yihiin ama waxay karaahiyeysanayaan. Hadday aad dhaqankaa ku dhaqantaan ama aad la timaadaanana, waxaad la timaadeen sifo aanan ahayn sifaadkii mu'miniinta saadiqiinta, dadkii iimaanka dhabka laga helay sifooyinkoodii lamaynan imaanin. Khaasatan markuu Ilaahay bacda an hadaakum Allah, Ilaahay markuu ina hanuunshiyey oo Ilahi subxana wataala ina soo hadeeyey oo iimaankiini muxuu qalbadii uu ku sugnaaday, in aad dhaqankan ku dhaqantaan waxa weeyaan fusuq kii u xumaa. Marka almuraad min alaaya, aayadda micnaheedu waxaa laga wadaa maxay tahay? In mu'miniinta uu Ilaahay ka nahyinayo maxay? In ay walaalahood ay ku tilmaamaan waxyaalahaas oo dhan ama ay xaqiraan, arrintaasna ay keensanayso in qofku uu fusuuqnimo, faasiq uu noqdo oo iimaankiisii hoos ugu dhigmo. Waxaa kaloo aayadda ayn muxuu ahaynu dhihi karnaa, Ilaahay wuxuu nahiyey in waxaas aynu soo tilmaamaan oo dhan oo sifooyinka xunxun ah, oo waxaan yani fasiraynaa jusiyadan ah ama qaybtan ah bi'sa ismu alfusuuq bacda aliimaan. Wuxuu leeyahay sheekh kitaabka qoray, waxaa kaloo la dhihayaa Ilaahay subxaana watacaala mu'miniinta wuxuu ka nahiyey in ay waxyaalaha afcaasha xunxun aynu soo sheegno oo dhan in ay la yimaadaan, lianna arrintaas maxay keenaysaa? Qofkii inuu fusuq ku dhaco. Kadibna fusuq waa maxay? In uu qofkii ka baxo daacadii Ilaahay subxaana watacaala, adeecidii Ilaahay subxaanahu watacaala. Kadib markuu Ilaahay subxaana watacaala ku manaystay iimaan, qofkaasi wuu ku sifaysmay sifada iimaanka ah. Ibnu Jariir Atabari isaga laftirkiisu markuu ka hadlayay aayaddan bi'sa ismu alfusuuq wuxuu yidhaahday waxa weeyaan man facala maa nahaynaa canhu, yani micnaha aayaddu waxaa weeyaan kii sameeya waxaan ka dignay, aan ka reebnay, oo wataqadama calaa macsiyatina bacda aliimaan, kadibna u kacay in uu Ilaahi subxana watacaala ku caasiyey bacda iimaanihi, kadib Ilaahi subxana watacaala markuu rumeeyey, fasakhara min almu'miniin, mu'miniintii markaa uu ku jeesjeesay, walamaza akhaahu almu'min wanabazahu bilalqaab, kadibna walaalkiisa uu ceebeeyey oo laqab xun uu ku tilmaamay ama magac xun uu ku tilmaamay, fahuwa kaas waa maxay? Faasiqun weeyaan. Bi'sa ismu lfusuuqna waxaa magac wax fusuq lagu tilmaamana waxaa u xun bacda aliimaan in hee anlaa tafcal, inaad samaysaan arrinkan ayaa ugu xumaaday. Iimaan kadib inaad arrintan aad samaysaan ayaa faasiqnimo u xumaatay. Wax fusuq lagu tilmaamo waxaa u xun qof Ilaahay intuu iimaan ku manaystay oo qalbadiisa mu'min noqdo, oo qalbadiisa iimaan uu ku istiqraaray, in uu la yimaado sifooyinkan xunxun. Marka maxaa looga baahan qof? Falaa tafcaluu fatastaxiquu in facaltumuu. Marka ha samaynina, haddii aad samaysaan fusuqaas ayaad manaysateen. Yani in laynagu tilmaamo fusaaq ama faasiq baa tahay ama qof muxuu ahaa aanan sifo muslimiinta iyo mu'miniinta ku sifaysnayn ayaa tahay, waxaa keensanaya dhaqankaas. Sidaa daraaddeed ha ku dhaqmina dhaqankaa. Wuxuu ku leeyahay Imaam Araazi aw Fakhr Addiin Araazi raximahullah, arrinta tan ama aayaddan markuu ka hadlayey wuxuu ku leeyahay bi'sa ismu alfusuuq bacda aliimaan, kelmaddan ama oraahdan waxay dhammaystiratay wixii qofka lagu digi lahaayoo dhan.
Oo qof la yiraahday waxaa faasiqnimo u xun in aad waxan la timaadid, yani waxaa weye wax ka dambeeya ma jiro. Qofka muuminkana iimaanka dhabka leh naftiisu way diidaysaa inuu dhaqankan ula imaado. Ilaahay subxaana watacaala markuu iimaan uu ku manaystay. Cala alcumuum, aayaddu waxay tilmaamaysaa saddexdaa arrimood aynu kasoo hadalnay oo ah jeesjeeskii iyo in lays ceebeeyo, waxyaala xunxun laysku ceebeeyo, iyo in laysku magacaabo oo layskugu yeero waxyaala xunxun ayay aayaddani ka digaysaa. Kadib Ilaahay subxaanahu watacaala muxuu ku khatimay? Waman lam yatub faulaa'ika hum aldaalimuun. Mushkiladii dhibtii hadday markuu Ilaahay subxaana watacaala ka hadlay, qofkii muslimkiina uu arrintii ku dhacay, maxaa xal ah? Waxaa xal ah waman lam yatub faula attawba, in uu toobad keeno. Qofkii toobad keeni waaye, Ilaahay u toobad keeni waayena, fa ulaa'ika kuwaasaa aldaalimuun, hum aldaalimuun, yaga ayaa dhaalimiin ah. Oo macnaha waxa man lam yatub can irtikaab hadihi aradaa'il, waxyaalahan xunxun qofkii ka toobad keeni waaya, hee waxaa weeyaan min aldaalimiin, waa kuwii naftooda dulmiyey weeyaan, oo u bareeray inay Ilaahay subxaana watacaala ku caasiyaan, oo iimaankii ku bedeshay Ilaahay subxaana watacaala uu siiyey nimcadaas fisq iyo fujuur ku bedeshay. Marka aayaddan waxaynu ka qaadanaynaa qofka muslimka inuu walaalkiis inuu ceebeeyo ka fogaado, inuu xaqiro ka fogaado, inuu magac xun uu ugu yeero. Arrintaasna culimmadu way ku itifaaqday in ay xaaraam ay tahay qofka in lagu magacaabo khaasatan ama lagu yeero wuxuu karaahiyeysanayo, ama aabihii lagu tilmaamo wuxuu la karaahiyeysanaya aabihii ama hooyadii oo dhan, hooyadii baan leeyahay. Waxaana laga soo reebay mathalan adigoona qofka haddaanad ula jeedin mathalan qofka inaad ku tilmaamtid naanays, naanaystu ma ka aha inaad qofka aad xaqiraysid ama aad muxuu ahaa eebeynaysid, ma ka aha, laakiin waxa weeyaan qofkii haddaan naanaystan lagu tilmaamin lama garanayo. Wayna jirtay muxuu ahaa ahdigii rasuulka sal slam in uu jiray dadka magacyaa la qabiyey in lagu yeeri jiray, muxuu ahaa aanan qasdiguna ahayn in qofkan lagu xaqiro uu yahay, qofkan in lagu tilmaamo haddii aanan magacaa lagu tilmaamin kadib inaanan la garanayn. Mathalan in la dhaho muxuu ahaa Cabdilaangara, haddii aanan Cabdilaangara la dhihin in aanan la garanaynin. Sidoo kale isna uunan karahiyeysanaynin oo wax lagu yaqaano oo caadi oo lagu yeero ay tahay. Sidoo kale waxaa ka mid ah sida in la dhaho kale Faadimo Dheer oo kale, wixii la mid ah. Qofkii tilmaam aan isagii lagu ceebeyna, lagu xaqirayna ah, laguna ogaan karin qofka laga hadlaya ilaa lagu magacaabo naanaysta mooyaane. Wuxuu yidhi Ilaahay kadib qowluhu tacaala يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن. وأيدي كوبي تبناض اجتنبوا كثيرا من الظن، waxaad ka fogaataan oo ijtinaabku waxaa weeyaan ka fogow kathiiran min addan, dhanniga badidiisa ka fogow. Waxaa halkan laga hadlayaa dhanniga xun ee lagu daninayo ahli alkhayr waasalaax, qofkii isagoonan daliil u haysan iyo wax caddaynaya toona, inaad qof wanaagsan aad wax xumaan ku danisid. Muxuu ahaa muxuu ahaa qof wanaagsan oo ahal khayr oo salaaxa inaad xumaan aad ku daniisid ayaa halkan lagaa reebay. Culummadu waxay sheegtay inuu dhanniga ama malaha inaad qofka wax u malaysa ama maluhu sidiisaba saddex nooc bay u qaybiyaan. Mid waa waajib bay dhaheen, midna waa muxaram bay dhaheen, midna waa mubaax. Ka muxaramkii waxaa weeyaan qof muslim ah oo asturan oo wax ceeb lagu ceebeeya uunan jirin, aanan yani muxuu ahaa aanan lahayn, qof wanaagsan oo saalix ah in aad malaxun ku malaysid, kaasi waa xaaraam weeyaan. Waa ka Ilaahay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu leeyahay.
"Iyaakum adan fa ina adanna akdab alxadiid." Wuxuu inooga digaya rasuulka dhanniga. Dhanniga waxaa weeyaan been, muxuu ahaa, hadal ama war wax ugu beenta badan weeyaan, oo naftu ugu sheekayso naftiisa. Xadiid kale wuxuu ahaa: "In Allaha xarama min almuslimi damahu wacardahu wa an yudanna bihi danna suu." Ilahay wuxuu xarimay qofka muslimka dhiiggiisa iyo cardigiisa iyo in lagu maleeyo mala xun. Marka qofkaas mastuur alxaal ah oo asturan in xumaan lagu mareeyo oo muxuu ahaa xumaan lagu sheego ama xumaan lagu maleeyo laga sheego, taasaa xaaraam ah. Maxaa cagsigiisa ah? Man yujaahir biirtikaabi alkhabaa'ith, qof isagii xumaantiisii bannaankaba keenaya, soo shaac bixinaya, sida hadda zamankan aynu joogno social mediaha dadka Ilaahay ku imtixaano ku ibtileeyey. Qofka ceebtiisii u qarsoonay gurigiisa uu ku samaynayey, kamarad intuu isku qaatay ayuu bannaankii soo dhigay. Markaas malaayiin malaayiin annaas ay daawanayaan, yowm alqiyaamana ku markhaati furaya. Kaas macaa sidii soo bandhigtay bannaanka la yimaaday, kaasi in mala xun la maleeyo isagaa mutaystay, waayo isagaa ayaa muxuu ahaa xumaantiisii u qarsoonayd bannaanka keenay. Marka kaas in mala xun loo maleeyo ma aha xaaraan. Waa qof isagii macaa sidiiba ku jahrinaya oo bannaankii la imaanaya oo xumaantiisii bannaanka keenaya. Dhanniga waajibkiina waxaa weeyaan qof muslim ah oo wanaagsan oo muxuu ahaa ahlu diin ah in mathalan la aqbalo shahaadadiisii oo inuu markhaatigiisii oo kale, marka maxkamada marka la keenayo arrin la kala caddaynayo, qof wanaagsan oo ahlu diin ah in la aqbalo waa dhanni fiican weeyaan oo lagu daniyo inuu qofkan run sheegayo. Ama inaad wareysatid qibladoo kale, xagga kuu sheega qibladaad raacdid hadalkiisa, dhanni maxaa loo daniyaya qofka inuu qof wanaagsan uu yahay. Waa dhanni waajib ah in la dhanniyo. Sida waxaa weeyaan, waayo dhannigaas ayaa lagu gaaraya xaqiiqadii la rabay in la ogaado. Sida mathalan in muxuu ahaa bishii Ramadaan ay caawa ay bilatay oo kale, dad wanaagsan saalixiina hadday sheegaan waa la rumaysanayaa, waa la qaadanayaa, inaka oo malaynayna mala wanaagsan inuu qofkan run sheegayo. Dhanniga mubaaxi waxaa weeyaan marka labada dhinac, labada arrimood ay sinaadaan, say culimmadu sheegtay, oo muxuu ahaa shakigii iyo shaki la'aantii ay sinmaan. Sida salaadoo kale, qofkii yaqiinkii iyo shakigii baa simaya. Inuu mathalan inuu ka shakiyo afar ragcadood inuu tukaday, muxuu ahaa, iyo in ay yaqiinkuu yahay inuu afar ragcadood tukaday, xaqiiqa ay tahay inuu afar ragcadood tukaday. Kaasi labada dhinac tuu raaco waa mubaax bay dhahaan culamada, wallahu aclam. Marka aayadda waxaa weeyaan wuxuu leeyahay Ilaahay: yaa man aamantum billahi tabaaraka wa tacaala iimaanan xaqiiqan, kuwiinan laga helay oo Ilaahay subxaana watacaala rumeeyey iimaan xaqiiqo ah, waxaad samaysaan ibtaciduu, ka fogaada, ibticaadan taaman can aldunuuni asayi'a biahli alkhayr min almu'miniin. Ka fogaada fogaan dhammaystiran wixii dhanni aad ku daniyaysa in lagu daniyayo dadka wan wanaagsan ee mu'miniinta ah. Lianna hadihi dunuun asayi'a, dunuuntan aanan wanaagsanayn, wax ay wax yani daliil u ah ma jiro. Laa tastanidu ilaa daliil walaa amaaratan saxiixa, inamaa hiya mujarad tuham. Mar haddaynan daliil wax saxa aynan wadan, waa tuhum weeyaan. Marka tuhumkuna ma banaana. Tuhumkaasna waxaa laga yaabaa iyo shakigaas wuxuu keenayaa mafaasid, mafsada ayuu keenayaa. Oo markii qofkii wanaagsanaa xumaan aad ku tuhumtid, heedhe de meesha oo aad ka sheegtid, dhibba ayaa meeshay ka imaanaya. Ilaahay lafdiga wuxuu isticmaalay kathiiran, ina bacda adanni ithm, yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kathiiran min addan, in badan dhanniga ka fogaada. Oo Ilaahay wuxuu inooga digayaa in uu ama wuxuu ina amrayaa inuu qofku muslimkihee in uu iska ilaaliyo arrintaas, uu ka fogaado intuu ka fogaan karayo. Lianna dhanniga badidiisu waxaa weeyaan wuxuu noqdaa yani ithim ayuu noqonayaa. Marka ina bacda adanni, markii laynaga nahiyey ithimkii, Sababta nahyigan uu yimaaday, Ilahi subxana wataala inooga reebay, ayuu Ilahay inoo sheegaya. Muxuu yidhi Ilaahay? Ina bacda adanni ithm. Dhanniga qaarkiisa waa maxay? Waa ithm, waa dembi weeyaan, waa dembi weeyaan. Qofkii muslimka ahaa, muuminka ahaana, hadduu ku dhaco cuquubo keensanaya. Sidaa daraaddeed ka fogaada dhannigaa xun. Muxuu ahaa? Lianna dhannigaas xun wuxuu keensanayaa dembi iyo ithm buu keensanayaa, oo qofku inuu uu ku dhaco aynan wacnayn. Wuxuu kale Ilahi subxana wataala: walaa tajasasuu. Waa arrinta kale ee aayadan ku jirta, ay khuduu maa dahara min axwaali innaasi walaa tabxathuu bimawaatiniha waasraariha. Walaa tajasasuu, ha isjaasuusina, oo qofkan daahirkiisaas uun ka hadal, laakiin waxa u qarsoon ee asraartiisa ah ama cawraadkiisa ama wixii ceebu qofkan leeyahay inaad tatabuc ku samaysa, aad raacdid heedhe oo aad fadeexaysid, taasi waa dembi weyn weeyaan. Marka tajasus micnaheedu waxaa weeyaan qofka ceebtiisa in la raaraaco, in la dabagalo, in la jaasuuso, oo wixii qofkii ka qarsoon, qofkan muslimka ee hortaada joogo wixii kaa qarsoonaa inaad dabagashid oo muxuu ahaad raadisid, taasi waa xaaraam weeyaan. Waayo, sababtu tahay tatabuc cawraat almuslimiin waa arrin aad iyo aad u xun weeyaan. Abu Daa'uud sunankiisa wuxuu ku leeyahay xadiidkii rasuulka sala Allahu alay wasalam, wuxuu yidhaahday Abi Bazrata Alaslami: قال خطبنا الرسول صلى الله عليه وسلم فقال: يا معشر من آمن بلسانه ولم يدخل الإيمان في قلبه، لا تتبعوا عورات المسلمين. يا معشر من آمن، كو إله سبحانه وتعالى رميي إيه إيمان كدبت لي ماذا؟ لا تتبع عورات المسلمين، عوراتك مسلمين تا هراعنا، فإن من تتبع عورات المسلمين، قفك راعو عوراتك مسلمين، دبقى dadka muslimiinta cawraadkooda oo raadiya ceebahooda, fadaxahu Allahu tabaaraka watacaala fii caqri beytihi. Ilaahay subxana watacaala wuu fadeexeeyaa, gurigiisa dhexdiisa ayuu ku fadeexeeyaa. Oo qofkii ku mashquula ceeb dad kale heedhe, Ilaahay subxaana watacaala ayaa fadeexaynaya, oo ceebtiisa gurigii taalay, gurigiisa taalay ayuu Ilaahay bannaanka usoo saarayaa. Kadibna Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ka reebay mu'miniinta arrin aad u muhiim ah oo lagu ibtiloobay oo lagu fitnoobay, oo inta ka badbaaday yartahay. Ilaahay subxaana watacaala haynaga yeelo kuwa ka badbaaday. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu watacaala: walaa yaktab bacdukum bacdaa. Waalghiibatu waxaa weeyaan an tadkura gayraka fii ghiyaabihi bima yasuu'uhu. Walaa yaktab, yuunan xamanin, bacdukum bacdan, qaarba qaarkiina kale yuunan xamanin. Qiibadu markaa waa maxay? Ama xantu waa maxay micnaheedu? Waxaa weeyaan in aad walaalkaa ka sheegtid wax uu karaahiyeysanayo isaga oo kaa maqan, ama ha ahaado waxaasaad ka sheegtay ha ahaado bilafdin sariix, mid aad afkaaga ka yani wax cad oo aad ku xamanaysid, oo mathalan aad lehaysid muxuu ahaa qofkaasi mathalan waa baynawaas oo kale, been buu sheega, waa munaafiq weeyaan. Ama ha ahaado wax kinaaya ah. Kinaaya waxaanan waa hadal cad waad leedahay hebel mathalan, asariix waxaa lafd asariix waxaa weeyaan waa hadal cad aad leedahay hebel ama heble waa baynawaas ama waa tuugad ama waxaas oo kale. Kinaayana waxay noqonaysaa wax sarbeeb ah, adu sarbeeb ah aad isticmaalaysid, ama wax tilmaam ishaaro inaad isticmaashay, wixii la mid ah. Wax kasta, ficil iyo qowl, wuxuu doonaba ha ahaadee, hadal cad iyo hadal aanan caddayn, wuxuu doonaba ha ahaadee, qofka walaalkaaga muslimka isagoo kaa maqan haddaad wax aad ka sheegtid uu diidayo ama dhibsanayo, waa qiiba weeyaan. Ilaahay subxaana watacaalana wuu inaga reebay. Abu Daa'uud, sunan Abu Daa'uud wuxuu lagu soo wariyey, uu kusoo wariyey iyo keyrkiiba, waxaa kusoo arooray xadiidkii rasuulka sal ly slam can Abi Hurayrata radia Allahu canhu, uu yidhaahday: atadruuna ma alqiiba? Rasuulka wuxuu yidhahday saxaabadiisii ayuu wuxuu weydiiyey: atadruuna ma alqiiba? Atadruuna ma alghiiba? Qiibadu waxay tahay ma garanaysaan?
Ayuu saxaabadii ku yiri rasuulku sala Allahu alay wasalam, xantu maxay tahay? Saxaabadii waxay tiri: Allah warasuuluhu aclam. Rasuulku markaa wuxuu yihi: qaala dikru akhaaka bimaa yakrah. Qiibadu waxaa weeyaan inaad ka sheegtid walaalkaa wuxuu karaahiyeysanayo. Saxaabadii waxay weydiisay: ara'ayta in kaana fii akhii ma aquul? Bal ka waran rasuulka Ilaahayow, haddii walaalkay waxaanan ku sheegayo ku sifaysan yahay, dhab ahaan qof beenawaasaba uu yahay? Wuxuu yidhahday rasuulku sala Allahu calayhi wasalam: in kaana fiihi maa taquul faqad ikhtabta. Qofkan haddii aabad ku tilmaamtay waxanuu yahay una raaliba ka ahayn, waad xamatay. Wain lam yakun maa fiihi, wain lam yakun fiihi maa taquul, hadduunan ku sifaysnayn waxaanaad sheegaysidna heedhe, fa muxuu faqad buhtaw, waad ka been abuuratay oo waa ka daran tahayba tan aanad ka sheegaysid uunan ahaynba ayaa ta kale ka daran. Kadib rasuulka sala Allahu alayhi wasalam xadiidkii halkaas ku dhamaaday. Uma saaqa subxaanahu tashbiihan yanfur. Haddaba markuu Ilaahay qiibadii ama xantii markuu inaga reebay, saynan uga fogaano arrinta tan, Ilaahay tashbiih ayuu meesha keenay oo qiibadii muxuu ku matelay? Matalaad ayuu inoo keenay suu inoo aynu u dareenno qiibada xumaanteedu waxay tahay, sidaynu uga fogaano waxay yani muxuu ahaa arrinta waxaan qiibada la dhaho xanta. Wuxuu yidhi Ilaahi subxaanahu watacaala: ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh. Ayuxibu, ma jecel yahay, axadukum midkiin, an yaakula inuu cuno, laxma akhiihi hilibka walaalkii, walaalkii hilibkiisa inuu cuno, maytan isaga oo mayd ah, fakarihtumuuhu kadibna aad karahiyeysataan. Halkan ayuxibu istifhaamkan waa su'aal. Ayuxibu ma jeceshahay, ma jecel yahay axadkiin, midkiin ma jecel yahay? Istifhaamkan waxaa la dhahaa istifhaam taqriir. Maxaa laga wadaa istifhaam taqriir? Waxaa laga wadaa su'aasha marka qofkan la weydiiyo jawaabteedu waxa waa wax cad weeyaan. Markaan su'aashan ku weydiinayo jawaabtaad ku jawaabaysid 100% aniga adiga waynu ka wada muxuu ahaa waynu isku raacsannahay oo waa arrin musallam ah, arrin aynu isku raacnay weeyaan jawaabta marka su'aashan aan ku weydiinayo. Marka su'aashan ayuxibu axadukum ma jecel yihiin midkiin inuu cuno laxma akhiihi maytan, walaalkii cidkiisoo mayd ah inuu cuno ma jecel yahay? Kulligan qof kasta wuxuu dhahayaa maya. Marka su'aashan ma aha su-aal jawaaba lagaa sugayee, waa taqriir, waa mid la qirayo oo laisla meel dhigay jawaabteedii. Lianna arrinta cad aynu isla raacsan waxa weeye qof kasta inuu uunan suurtagal ahayn inuu jeclaysto inuu hilibka walaalkiisa oo inuu cuno, iska badaa walaalkiis oo meyit ah. Kelmadda fakarihtumuu yacuud cala alakl. Fakarihtumuuh aad karaahiyeysataan, yani waxaa weeyaan waad karaahiyeysanaysaan in aad cuntaan hilibkan meyidkee walaalkiin uu yahay. Marka macnuu muxuu yahay? Ka fogaada inaad walaalkiin, mar haddii ay yani arrintaas aadka u foosha xun lagu matelay oo qof kastaba qalbadiisu ayna siinaynin heedhe lagu matelay, muxuu ahaa qiibadii iyo xantii lagu matelay, wixii Ilaahay ka cabsanayo, wixii Ilaahay rumeeyey oo ka fogaada. Waayo sababto tahay haddii aad walaalkaa xalaalaysatid cirdigiisii heedhe oo aad xamatid, waxaad la mid tahay adigoo walaalkaa hilibkiisii oo mayd aad cuntay, walciyaadu billah. Waa arrin aad u xun, aad uu qof kastoo muslim ah uu uga waswisay. Subxaan Allah, zamankan aynu joognayna waxaa weeyaan ghiibadu min akthar alashyaa, waxyaalaha ugu badan dadkii lagu ibtileeyey, lagu fitneeyey. Maba dhici karto laba qof hadday meel iskugu yimaadaan ilaa qof unbaa la xamanayaaye, ilaa in qof in la xanto mooyaane maba suurtoobi karto.
Ilaahay dad uu ka badbaadiyo unbaa ka badbaaday. Xataa haddii aad kulamo iyo meelahaas aanad teginba, gurigaadii adigoo jooga ma waaysid qof intuu kula soo hadlo oo telefoonkaaga soo garaaca inuu qofku kula xanto. Ilaahay subxaanahu watacaala hayna badbaado. Wallaahi marmarka qaarkood dadku markay dad xamanayaan, yani waxaa ku hor imaanaya mashhadkan, matalkan Ilaahay subxana watacaala kitaabkiisa ku matelay. Yani waxaa yani say u xamanayaan qofkaas waka'anamaa inay intay qaateen mindiyo qof walaalkooda oo meyd ah hilibkiisa ay jarjaranayaan oo cunayaan. Yani meel uu ka gaarayo yani qalbi xumadooda, niyad xumadooda, walciyaadu billah. Marka arrintani, walaalayaal, qiibada ah wax dadkii lagu ibtileeyey, intii aynu awoodi karayno in aynu nafteena muxuu ahaa kula dagaalanno, aynu kula dagaalanno. Ilaahay subxaanahu watacaala quluubteena ha ka masaxo, Ilaahay alsinadeena ha ka xifdiyo inaynu walaalaheen cardigooda iyo sharaftooda inaynu wax ka sheegno, aynu xamano. Ilaahay lisaankeena ha ka xifdiyo. Saaxib alkashaaf raximahu llah markuu aayaddan tafsiirayay wuxuu yidhaahday: ayuxibu axadukum an yaakula. Waxa weeyaan buu yidhaahday aayadda tani tamthiil iyo taswiir, waxaa lagu matalayaa oo lagu sawirayaa maxay? Lima yanaaluhu lmuqtaab min cardi akhiihi calaa afdaci wajhin wa afxasha. Waxaa lagu matalayaa qofkani wax xamanaya ee cardiga walaalkiis xalaalaysanaya heedhe, waxaa lagu matalayaa matalaad tii u xumayd ee u foolxumayd weeyaan, oo wax ka xun ma jirto qof muslim, qof yani inuu qof hilibkiisa uu cuno. Iska badaa hilibkiisa inuu cunee hilibkiyo mayid ah, iska badaa qofe walaalkiis. Yani ma aha. Yani aayaddu waxay kulansatay, akhawaat alkariimaat, waxyaala muxuu ahaa eenay aad iyo aad mubaalaq u ah ama aad iyo aad yani meel sare u jooga sida laynooga reebo arrinta tan. Midi waxaa weyn istifhaam alladii macnahu taqriir. Aayadda waxay ku bilaabantay istifhaamka micnihiisu yahay taqriir, su'aal ayay ku bilaabantay micnihiisu yahay jawaabtiisu inaynu isla wada raacayno oo aanan ahayn muxuu ahaa aynaynu ku kala duwanayn. Kulligeen jawaabta waynu isla raacaynaa. Oo waxa weeyaan, maxay ahayd su-aashaasi? Ma jeceshin? Maya, lama jeclo weeyaan. Kadibna aayaddu waxay keensatay oo kale waxyaalaha cajiibka ah, waxa ay naftu karaahiyeysanayso ayaa waxaa xiriir lala yeelay jacayl iyo maxaba, oo jacala maa huwa gaaya fi lkaraahiya mawsuulan bilmaxaba. Waxa aad uu naftu karaahiyeysanaysa waxaa xiriir loola yeelay maxabadii, jacaylkii, oo waxaa naftu karaahiyeysanaysaa walaalka, qofka walaalkiisa inuu meydkiisa cuno. Markaas waxaa la miyaad jeceshaha? Yani waxaa weeyaan waxaa lagu dareensiinayaa in arrintu ay aad u xun tahay. Aayaddu markii mashhadkan ama arrintan inoo matalaysay, qiibada xumaanteeda ina tusaysay, inoo sawiraysay, kumay ekaanin in qofku hilib qof kale uu cuno oo may. Waxa uu yidhaahday: ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi, walaalkiis. Walaalkiis yani wuu kala duwan yahay, qof kalean shaqa ku lahayn, qof walaalkaa ah oo kula dhashay. Taa kuma ekaanine, waxaa la yidhaahday mayitan. Yani way kala duwan yihiin qof nool iyo qof meyd ah, bakti ah. Neef baktiya baanad cuni karaynin, ay naftaadu ku siinaynin, oo xalaal ku ah inuu markuu nool yahay oo caadiga yahay inaad cuntid. Marka yani waxaa weeyaan Ilaahi subxaana watacaala yani wuxuu inoo tilmaamay qofkii ka istaagaya arrintan, go'aan naftiisa iyo isagii naftiisa qaadanaya. Aayaddan waxay u tilmaamtay qiibada tilmaam xumaanteeda tilmaamtii ugu dambeysay. Wax ka xun oo lagu tilmaami karayo ma jiro. Waxayna inoo caddaynaysaa in ay tahay qiibadu, ya akhawaati alkariimaat, waxyaalaha ugu waaweyn, min akbar alkabaa'ir waalqabaa'ix, waxyaalaha ugu waaweyn ee u xun ee ummadda ay muxuu ahaa xiriirkeeda iyo dadka walaalaha xiriirkooda kala gooya ayay tahay qiibadu iyo xantu. Waxay tahay waxyaalo karaahiya keensanaysa oo dadku inay iskaraahiyeystaan keensanaysa. Waxay tahay waxyaalo cadaawad keensanaysa.
Waxay tahay waxyaale muxuu ahaa aakhiro muxuu ahaa cadaab iyo dambi keensanaysa. Alawsi raximahullah wuxuu leeyahay: waqad akhraja alculamaau ashyaaan laa yakunu laha alqiiba. Markuu sidaa Ilaah subxana watacaala uu ka hadlay qiibada xumaanteeda, haddaba waxay culimmadu sheegtaa oo arrintan aynu raacsiinaynaa su'aal Imaam Alawsi uu leeyahay, saddex lix wax ayaa laga soo reebaa ay ku bannaan tahay qiibadu. Mid waxaa weyn atadallum, id min xaqi almadluum an yashkuu daalimahu liman tawasama fiihi izaalat adulm. Qofkan la dulmiyey haddii oo uu jiro qof dulmigan la dulmiyey, qof la dulmiyey hadduu jiro qof dulmigan uu dulmisan ka dulqaadaya, wuu ashtakoon karaya, wuxuu ka ashtakoon qofka dulmiyey oo uu dhihi karayaa qofkaas wuu i dulmiyey, saas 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 wuu igu sameeyey. Taas qiibada waa laga soo rabe oo qofkan madluumka ah waa ashtakoonaya, yuu ashtakoonayaa? Qof uu isleeyahay dulmigan wuu kaa qaadi karaya iyuu ka ashtakoonaya qofkii dulmiyey. Marka yani waxay keensanaysaa inuu wixii lagu dulmiyey uu sheego, inuu markaa qofkii uu ka hadlo. Taasi qiibadii waa laga soo reebay. Arrinta kale in muxuu ahaa haddii qofku isleeyahay muxuu ahaa alisticaana cala takhyiir almunkar bidikrihi liman yadunnu qudratahu cala isaalati, haddii aad isleedahay dulmigan ama munkarkan meeshan ka jira oo qofkan uu isku dhex jiro qof baa awoodi karaya inuu ka qabto, dee waad dhihi kartaa qofkaasi waxaas waxaas saas saas saasuu sameeyey. Taasna qiibada waa laga soo reebay. Waxaa kaloo ka mid ah qofka haddii la weydiiyo, almustafti an yaquula lilmufti. Marka qof wax la weydiiyo, mathalan yani qofka wax yani su'aal haddii uu weydiinayo, kadibna uu kan yani wax weydiinayo uu sheego qofkii dulmiyey wuxuu ku dulmiyey, saynu soo sheegnay oo kale. Waxaa kaloo ka mid ah yani muxuu ahaa haddii qofka la weydiiyo, mathalan mithaalan haddaynu tusaale soo qaadno, yani nin baa gabar buu mathalan soo doonayaa, qofkii qof baad weydiinaysaa qofkan inuu wanaagsan yahay akhlaaqdiisa iyo edabtiisa iyo wixiisa. Haddaad og tahay qofkan inuu yahay qof mathalan balwad leh, caasi yahay, hooyadii iyo waalidkii ku caasi yahay, qofuuna wanaagsanayn inuu yahay, in aad qarisid maaha, waa in qofka waad u sheegaysaa wixii xumaanta uu lahaa. Kan xanna ma noqonayso, laakiin de waxaad ugu sheegaysaa maxay? Si aanan tajriix lahayn, si aanan isagii ku dhiban, wixii hadallo kooban oo miisaaman ayaad ku jawaabaysaa. Waxaa kaloo laga reeba dadka macaasida iyo dunuubtooda banaanka la yimaaday ee mujaahiriinta ah ee la soo baxay macaasidooda dunuubtoodii, fainahu yajuusu dikruhum dikru maa muxuu aha tajaaharuu bihi. Waxyaalahay macaasida iyo dunuubtii ay la yimaadeen la soo shaabaxeen waa la sheegi karayaa, waa la dhihi karayaa dadkaas waxaasay sameeyeen, mathalan xafalaad heesa ah bay iskugu yimaadeen, muxuu ahaa macaasi baa meeshaa ka dhacday, wuxuu waad sheegi kartaa. Waxaa kaloo laga soo reebay qofka mathalan in aanay magaciisii lagu magacaabo, mathalan magac lagu garanayo kale, saynu soo tilmaamnay, qofkaasi inuu yahay muxuu ahaa laangare iyo wixii lamid ah. Ilaahay aayaddan wuxuu ku soo dhammaystiray wattaquu Allah ina Allaha tawaabun raxiim. Saynu soo sheegnay, Ilaahay markuu mushkilad uu ka hadlo, yani Qur'aanku markuu arrin uu ka hadlo mushkilad ah ama dhib ah, daa'iman xalkii baa la socda, daa'iman xalkii baa la socda. Haddaba dad waxaa tihiin, qof bini'aadana baa tihiin, khaladkii waa inaga dhacayaa, dembi baad ku dhacaysaan. Maxaa xal ah arrimahan haddaad ku dhacdaan, qiibadan haddaad ku dhacdaan, muxuu ahaa xaqiraadan iyo waxaan aad yani fi xaqi akhwaanikum, walaalihiin haddaad waxaan aad kula dhacdaan oo dembigan aad la timaadaan, maxaa xal ah? Ittaquu Allah, Ilaahay ka cabsada, ina Allaha tawaab raxiim. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay usoo noqda, Ilaahay u toobad keena. Ilaahay subxaanahu watacaala waa tawaab raxiim. Micnuhu muxuu yahay? Ku iimaanka laga helayo waxaa laynaga baahan yahay inaad naftiina ilaalisaan oo wax kastuu Ilaahay subxaana watacaala inaga nahiyey oo aayadahan ku soo arooray in aad ka fogaataan, in aad ka fogaataan. Muxuu ahaa muxuu ahaa toobad aad la timaadaan saadiq ah, toobad Aad la timaadaan, muxuu ahaa, deg deg ah oo isla markiiba aad ka toobad keentaan dembigaad ku dhacdeen. Inaad la timaadaan toobad la socoto inaad arrintii ka shallaydeen oo muxuu ahaa oo aad dareensantihiin dhibteedii iyo xumaanteedii. In aad la timaadaan toobad aad go'aan adag aad qaadanaysaan ninkii naftiinu inaynan dembigan dib aynan ugu noqon. Waxaad la imaanaysaan toobad saadiq ah oo shuruudii toobadda saadiqa ay lahayd ee wadata. Ibn Baaz raximahullah wuxuu leeyahay attawba waa arrin muhim ah. Qofku mu'minkii haddii arrimahan ay ka dhacaan, waa arrin waajib ah inuu Ilaah subxaana watacaala uu toobad keeno. Kadibna waxaa kaloo waajib ah, ayuu leeyahay Ibn Baas raximahullah, waxaa inuu Ilaah subxana watacaala inuu weydiisto inuu Ilaahay uu ka aqbalo. Oo waxaa waajib ah inuu qofkan walaalkiis ah uu xantay, uu ku xadgudbay, inuu Ilaahay subxaana watacaala dembi dhaaf u weydiiyo oo Ilaahay subxaana watacaala cafwi u weydiiyo. Waxaa kaloo waajib uu leeyahay Ibn Baas raximahullah oo diinteena inagu yeeraysaa, qofkan meesha aad ku xamatay iyo majliskaad ku xamatay, dadkaad ku hor xamatay heedhe, in majliskii dadkii hortoodii qofkan inaad ku ammaantid oo aad khayr ku sheegtid, oo wixii aad ku sheegtay markii hore wax ka duwan oo khayr ah in aad ku tilmaamtid. In aad qofkan ilan waa xaq weeyaan, xaq waa xaq xuquuq yowma alqiyaama, xuquuqda Ilaahay iyo addoonkiisa ka dhexeeya heedhe. Ilaahay wuu dambi dhaafi karaya, Ilaah wuu naxariisan karaya, laakiin xaq bini aadani ma lagaama cafinaya ilaa qofkuu kaa cafiyo. Marka hadday suurtagal ay tahay, buu kuleeyahay Ibni Baas, waxaa kaloo wacan haddii ay fududaato in aad qofka u tagtid oo aad tiraahdid, muxuu aha, dembigaasaan kaa galay, isaamax, oo inuu ku saamaxo, uu ku cafiyo aad weydiisatid, haddii ay suurtagal ay noqoto, haddaynan shar uunan ka imaanayn, dhib iyo cadaawad kasii weyn tan aad hadda ku jirtid iyo dembi kasii weyn kan aad hadda ku jirtid. Ama si guud ahaanba haddaad tiraahdid, haddii aanad taaban karayn arrintan inaad qofkan xabantay ama aad dembigaa gashay, haddaanad arrinta taaban karin, inaad tiraahdid si guud aad tiraahdid, aynu iscafina mathalan oo kale, aynu isa saamaxno oo kale, inaad tirahdid si guud ahaan. Haddii aynan taasba suurtoobaynin heedhe, oo aad is leedahay qofkan haddii aad la soo qaadid arrinta tan, fitno ka weyn baa meesha imaanaysa, cadaawad baa imaanaysa, waa la kala fogaanaya, waxba inaanad u sheegin, laakiin inaad qofkaas, muxuu ahaa, aad u ducaysid, aad Ilaahay dambi dhaaf aad u weydiisid, muxuu ahaa, ayaa saxa. Ilahay aayadda muxuu ku khatimay? Inuu Ilaahay subxaana watacaala waasicu raxma lahay licibaadihi almu'miniin almustaqiimiin calaa amrihi, inuu Ilaahay subxaana watacaala naxariistiisuna ay ballaaran tahay, Ilaahayna muxuu ahaa u dambi dhaafayo, u naxariisanayo cibaadkiisa wan wanaagsan ee u toobad keenay. Ilaahay inuu raxiim u yahay, Ilaahay inuu tawaab u yahay, Ilaahay inuu u toobad keen, muxuu ah, ka aqbalayo toobadda qof kastoo Ilaah subxaana watacaala usoo laabtay oo dembigii ka istaagay kusoo noqday. Akhawaati alkariimaat, sidaynu arkayna aayadahan waxyaala badan bayna inaga digeen, waxyaalahaasoo muxuu ahaa haddii aynu ka tagno waxaynu ku noolaanaynaa nolol wanaagsan, nolol muxuu ahaa liibaan aho. Waxaa inoo furan albaabkii towbada. Qofkii dembiga ku dhaca Ilahay inuu toobad keeno, muxuu ahaa, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu inaga yeelo kuwii afkooda ilaaliyey iyo qalbigoodii ilaaliyey, kuwii dadku ay ka magan galeen afkoodii iyo gacmahooda. Ilaahay inuu inaga yeelo. Ilahay qulubteena ha isku keeno, Ilaahay inoo naxariisto. Muxaadarada maanta intaynu kusoo koobaynaa biidni illaah, dhammaystirka muxaadarada oo ah wixii tawjiihaad tarbawiya ku saabsan iyo arrin muhim ah oo aynu kala soo baxayno aayadahan, muxuu ahaye, tafsiirka aayadahan, oo ah sida aadaabta loo baahan yahay in ay ku dhaqamaan gabdhaha muslimaadka muuminaadka markay kulamo ay yeeshaan ama meelo iskula kulmaan, dhaqankii iyo asluubta loo baahan yahay iyo aadaabta loo baahan yahay inay la yimaadaan. Waxaynu intaasoo dhanba u dibdhiganaynaa muxaadaradeena soo socota. Waqtigii waa uu iska, intaasaynu kusoo koobaynaa, waqtigii wuu iska gaabtay. Muxaadaraduna waxay u baahnayd in muxaadaro ka badan in loo kala qaybiyo. Lidalik isbuuca soo socda ama muxaadarada soo socota biidni illaah waxaynu ka dhigaynaa Dhamaystir wixii tawjiihadii tarbawiya aynu ka qaadanayna aayadahan iyo aadaabta looga baahan yahay in majaalisteena ama kulamadeena in aynu la imaano dumar haddaynu nahay. Ilaahay subxaana watacaala raxmaan araxiim, waxaynu weydiisanaynaa inuu inoo dambi dhaafo. Ilaahay inuu muxuu ahay nakiyo waalidkanba inoo naxariisto. Allahuma laa tadac lana danban ilaa gafartah, allahuma laa tadac lana daynan ilaa qadaytah, اللهم لا مريضا إلا شافيته، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم عافي المبتلى مننا يا حي يا قيوم، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم عاف مبتلانا يا حي يا قيوم. اللهم لا تدع لنا حاجة من حوائج الدنيا هي لك عنا رضا ولنا فيها صلاح لا يسرتها لنا يا برحمتك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. Ilaahayow qaadirow, waaxidu axadow, jabbaarow, Ilaahayow u gargara walaalahena muslimiinta Filistiin. Ilaahayow walaalahena muslimiinta ee Gaza, Ilaahayow u gargaar. Ilaahayow kun cawnan lahum. Ilaahayow احفظ أرواح المجاهدين في فلسطين. اللهم يا حي يا قيوم، بقوتك وغوثك وغيرتك على حرمتك وحمايتك لمن احتمى بآياتك، نسألك يا الله يا سميع يا غريب يا مجيب يا منتقم يا جبار يا قهار يا شديد البطش يا عظيم القهر، يا من لا يعجزه قهر الجبابرة ولا يعظم عليه هلاك المتمردين من الملوك والأكاسرة. اللهم يا حي يا قيوم انصر إخواننا في غزة، اللهم انصرهم يا حي يا قيوم، اللهم تقبل شهداءهم، اللهم احقن دماءهم، اللهم كن لهم، اللهم كن لهم يا حي يا قيوم، فليس لهم رب سواك يا إله. اللهم كن لهم يا حي يا قيوم، اللهم انصرهم بتأييدك، اللهم انصرهم بنصرك وأيدهم بتأييدك يا حي يا قيوم. اللهم إنا نسألك أن تجعل كيد الكائدين، اللهم إنا نسألك أن تجعل كيد الكائدين المحتلين في نحرهم، واجعل مكرهم عائدا إليهم يا حي يا قيوم. اللهم إنا نستودعك بيت الأقصى، نستودعك أهلنا في غزة وفي فلسطين، اللهم كن لهم عونا ونصيرا يا رب العالمين يا حي يا قيوم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وصل اللهم على سيدنا ونبينا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.